Shanqadh wuxuu kaashgaraystaa dhiigga inamada Gadabuursi iyo hablaha Gadabuursi buu kaashgaraystaa, wuxuuna ka samaystay businessyo caadiya oo u shaqeeya isaga. Waryaa, inanka Gadarbuursow ee Boorama ku nool, ee gobolka Awdal ku nool, ee daafaha dunida ku nool, ee Gadabuursi 40 milyana iyo 700,000 ee magaalada Boorama ku nooli, Shanqadh wuxuu samaystay inuu dhiigga dhalinyarada Gadabuursiga ah xabsiyada ku guru iibsado oo maxkamadeeyo, dabeetana business u shaqeeya oo dheefsado oo ku samaystay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysa waa Khadar Atullah. Haada waad nooga barateen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadda idinku soo gudbinayay waaqiciga dibindaabyada, qulqulada siyaasadda, naburada aan bogsanayn ee korka laga dhayayo iyo gawaadnimada reerka laga dhex wado. Maanta barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay tacadiyo loo geystay dhalinyarada Gadabuursi, oo tacadiyada waxaa geysanaya waa nin Gadabuursiya. Ninkaasi waa nin ilaa iyo maalintii xilka loo dhiibay oo tacadiga uu geysto tacadiyo oo dadka intuu dhiigooga iibsado jeelka u taxaabo, sanado badanna ku xukumo. Marka kiisaskiisu waa badan yihiin, laakiin waxaan rabaa kiiska maanta ugu dambeeyey inaan idinla wadaago, kiisaska dambena aan muuqaalo dambe idinka soo diyaariyo siday xaaladdu ay tahayba. Soo dhawaada markaa dhammaantii. Haddaad nagu xidhnayd koobka kaafeega soo qaada, haddaad nagu xidhnayd hadda nagu soo bir, haddaad nala aragti tahay, haddii aad nala siyaasad tahayba na taageer oo pagekayga soo raac, YouTube-kaygana subscribe. Waana kaaga mahad celinayaa taageeraha aad ii muujinayso iyo sida aad xogaha igu soo diraysaa. Khayr cadayaasha Gadabuursi ee 40 milyan ka kooban, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan isdul istaagi doonaa waa kuma Shanqadh. Shanqadh, madaxa dembi baadhista gobolka Awdal, waa kuma oo loo garan ogyahay magaciisa caadigaana uu yahay Maxamed Cabdilaahi Muuse, oo ay ilmaadeer yihiin Daahir Muuse Abraar. Daahir Muuse Abraar bay ilmaadeer yihiin. Sanqadh isagu waa nin Gadabuursiye, waa nin Habar Cafaano, waa nin Jibriil Siciid oo Jibraacina oo Aadan Rooble ah. Marka Shanqadh yaa shaqada qoray? Marka horeba barnaamijkaas dul istaagayna waa kaa. Shanqadh yaa shaqada qoray? Shanqadh waxaa shaqada qoray Daahir Muuse Abraar oo xilligii Siiraanya ahaa taliyaha sirdoonka ku-xigeenka maamulka Hargeysa ahaa. Xilligaa ayaa shaqada qoray Shanqadh. Ilaa iyo xilligaa wixii laga bilaabo Shanqadh ma uu lahayn wax khibrad dembi baadhisa. Wuxuu soo bartay project management. Marka qof project management shahaado ka haysta ama soo bartay, marka sirdoonka lagu geeyo ilmaadeernimo, dee shaqa una garanayn buu qabanayaa. Shanqadh wuxuu maanta ku tacadiyey dhalinyarada Gadabuursi mid ka mid ah oo baraha bulshadana caanka ah. Kaa yarna waa ka yare loo yaqaano Booska Lughaya. Kan yar waa ku yaroo Maxay Casaa oo Gadabuursiya oo Maxay Casaa oo Habar Muuse oo Bahabar Muuse. Kan yar waxaa la rabaa in dhiiggiisii la iibsado. Shanqadh wuxuu caan ku yahay oo lagu yaqaanaa oo aan muuqaalo kale idinka soo diyaarin doonaa kiisaskii uu iibsaday ee dhiigga Gadabuursiga uu siistay. Ninkan hayb looma dilayo, laakiin waxaa loo dili doonaa shakhsiyadiisa. Hayb Habar Cafaan ayuu ka yahay, wuxuu ka sii yahay Jibraacin, Jibraacinna Aadan Rooblu ka yahay. Marka haybta mataqaana Habar Cafaan iyo haybta Jibraacinna toona laguma haysto, taasi waa gaar, iyagu sharaf bay naga mudan yihiin. Laakiin shaqsigani tacadiyada uu geystay iyo dhibaatada uu ka dhex geysanaya gobolka Awdal, maxaabad Idoor iska celisaa, maxaabad Ciise iska celisaaba, dhexdaadii buu tacadigu ka jiraa oo raggan oo kale dhiigga ummadda ay iibsanayaan. Waxaan xog ku haynaa oo khayr cadayaashu noo sheegeen in kiiska ka yare Booska Lughaya uu soo siistay $1000 islaamo Ciise ay soo siiyeen si kan yar meesha loo dhaafiyo, kiisna lagu sameeyo, dabadeetana 5 sano lagu xukumo. Kan yari waa kii yaraaye calanka kusoo qoray Gadabuursi markii uu joogay Saylac. Arrinka Saylac buuna daba socdaa muddo ka horna weeyaan. Marka waxaa la yidhi kan yari dadku inagu kicinayaa, xoday baa soo wacay, kaa yar inaga qabo, bulshadu inagu kicinayaa, aakhira u dir baa la yidhi. Shanqadh waxaan waaba shaqadiisaba inuu kiisaska iibsado oo lacag siisto oo uu heshiis kula yahay maxkamaddana, maxkamaddu heshiis kula yahay. Cabdi Haybe ninka maxkamadda haystana heshiis buu kuleeyahay. Marka lagu soo qabta oo Shanqar ku keeno, saldhiga lagu keeno, maxkamadda lagu keenana, Cabdi Haybaa shaambadda kugu dhufanaya xadhigga. Yoomkana waa la kala qaybsadaa. Kiisas badan iyo cadaymo badan ayaan idiin hayaa, laakiin hadda.
Waxaan rabaa kiiska maanta taagan ee saaka ka dhacay magaalada Boorama ee jirdilka lagu geystay. Tanoo kale maynu aragnay Geerbusow si in la jirdilo dee garan mayno. Qofka kiis waa laisku oogi jiray, laakiin jirdil baa meesha ku jira. Waxaa idiin sii dayn doonaa muuqaalka booska Lughaya lagu jirdilayo saldhigga Boorama dhexdiisa. Waa kan. Waxa aad arkaysaan iyo jirdilka uu ku jiro, waxaa la rabaa in ka yarkiis lagu oogo, la idhaahdo askartuu la dagaalay, kadibna la xukumo. Cabdi Haybana lacagta kala qaybsanaan islaamaha Ciise ay soo bixiyeen ayuu Shanqadh yahay hadafkiisu. Ma kiiskan oo keliya markaa uu galay Shanqadh? Maya, kiiskan waa kii ugu dambeeyey oo uu galo. Gadabuursigu in badan qaar way ogyihiin, qaarna kama warqabaan, indhaha ay inta badan ka laabtaan, laakiin tani maaha tii indhaha laga laabanayay. Shanqadh iyo qofkuu yahay baan rabaa inaan iskiin baro mar waliba. Shanqadh wuxuu gobolka ka qabta uu yahay waa ninkaas ka xanuunsan ee dhakhtarka Caafina tega. Waxaan ka codsanayaa dadka kalkaaliyaasha dhakhtarka Caafi taga inay ninkan oo kale ummadda dhaafiyaan oy ka habeeyaan baan anigu ugu bogaadin lahaa inay shaqadaa qabsadaan. Eeg, Shanqadh sidiisa caadiga ahba waa nin ku caanamaalay kiiska inuu qof meel u diro, maxkamaddana ay wada shaqaystaan, lacagtana la kala qaybsado, oo wariyaashii Maxadcase ee Saw TV ayaguna uu xidhay, ou lacag ka qaatay, iyagana uu soo xidhay, iyagoo lagu haysto uu xoday ku yidhi nimankaa inaga qabo, oo lagu haysto muuqaal keliya baahiyeen oo raycaamka magaalada Boorama ay ka dhex ururiyeen, oo meelaha kale Soomaaliduna raycaamku waa layska wada ururiyaa, wax xanafa ma keeno. Laakiin xanafta halkan taallaa waa in lagu iibsanayo, ma aha in lagu diidan yahay oo lagu leeyahay waxaa sheegin, ee waa lagu iibsanayaa, adigaa lacag lagaa samaynayaa. Mushaarka uu qaataa waa $300, laakiin kiisaska uu iibsaday uu lacagta ka sameeyey ayaa khayr iyo khayrulxada. Kuwanna waa wariyaashii la xidhay ee Saw TV ahaa. Labada nina wariye waa laba nin oo Gadarbursiya oo Makadoora oo Maxad Casaa oo Habar Muuse ah. Waa nin Bahabar Muuse ah iyo nin Bahabar Bokora. Labadaa nin weeyaan labada wariye ee hadda u xidhan. Waa kuwan iyaguna iyagoo jeelka ku dhex jira.
Xalay baan la soo qaaday. Xalay baan la soo qaaday. Xalay baan la soo qaaday.
Kuwaasina waa wariyaasha jeelka ku dhex jira ee loo soo xidhay, ee Shanqadhow soo xidhay. Kiiskaasi waa kiiskii maalmihii 3da maalmood ay ku xidhan yihiin ee raycaamka ay baahiyeen oo keliya. Kaani xoday baa soo faray, laakiin kan maanta ka dambeeyey ee booska Lughayo lagu haysto waa ka gundheer yahay. Kan islaamo Ciise ah baa lacag soo bixiye $1000, Shanqar baana lacagtaa 1000-ka dollara qaatay. Cabdi Haybana lacagtaa wuu qaadan doonaayo, kayar maxkamadda la geyn doonaayo, in la xukumo yaa la rabaa kayar oo kiis lagu oogo oo 5 sano lagu xukumo. Imise kiis buu Shanqar haddaba ku oogay dadyow noocana oo Gadarbuursiya? Waa badan yihiin. Anna waxaan idiin samayn doonaa inaan malafka Shanqadh aan bannaanka keeno. Kiisaskaan hadda hayo waa ka badan yihiin lix kiis oo iibsaday oo uu lacag siistay oo business ka samaystay, xataa businesskiisii ay u shaqeeyaan. Caddaymahaasoo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa muuqaalada soo socda aan ka diyaarin doono barnaamij taxana ah oo qayb qayb u socon doona oo ku socda tacadiyada ka dhex jira magaalada Boorama ay geysanayaan laamaha amniga ee sirdoonka ee magaalada gobolka Awdal ee magaalada Boorama ka shaqeeya. Laamaha amniga ay geysanayaan ayaan idinla wadaagi doonaa oon taxano idinka dhigi doonaa. Laakiin 40 milyan ee Gadabuursi waxaan rabaa inay iska qabtaan dadka noocan u duleynaya iyo 700,000 ee magaalada Boorama ku nooli ninkan oo kale inay gacan nebi u qaadaan ayaan ka codsan lahaa. Sababtoo gobonnimadaan rabnaa waa inaan iska qabano ninka ayaayufka ee dulliga ee dhiigga ummadda iibsanaya ee xalaalashaday weliba. Waryaa waa kaash garaystaa, Shanqadh wuxuu kaashgaraystaa dhiigga inamada Gadabuursi iyo hablaha Gadabuursi buu kaashgaraystaa, wuxuuna ka samaystay businessyo caadiya oo u shaqeeya isaga. Waryaa, inanka Gadabuursow ee Boorama ku nool, ee gobolka Awdal ku nool, ee daafaha dunida ku nool, ee Gadabuursi 40 milyana iyo 700,000 ee magaalada Boorama ku nooli, Shanqadh wuxuu samaystay inuu dhiigga dhalinyarada Gadabuursiga ah xabsiyada ku guruu iibsado oo maxkamadeeyo, dabeetana business u shaqeeya ou dheefsado ou ku samaystay. Waxaasoo dhan iyo cadaymahaasoo dhan ayaan banaanka keeni doonaa, iyo ganacsiyadu ka samaystay dhiigga ummadda Gadabuursiga ee u shaqeeya ilaa maanta. Marka haddii aad jeceshahay in midnimada Gadabuursi laga shaqeeyo, waa inaan iska qabanaa nimanka horgallada daatada idoorka ku shaqeeya, ee weliba daatada idoorka waxay kusii dareen one speed, inay dadka iibsadaan bay ku darsadeenba iyagu. One speed bay ku darsadeenba, waaba kasii duwanba wixii hore la yaqaanaba. Markaa Shanqadh kow buu ka yahay. Anigaa idiin soo sheegay xirfadiisii caadiga ahayd uu yaqaanay ou bartay waa project management, haddana waa madaxa dembi baadhista gobolka Awdal weeyaan. Waxayna ilmaadeer ruma yihiin oo shaqada keenay Daahir Muuse Abraar. Marka kiisaska iyo kiisas ka badan baa layskugu tacadinaya oo yaalla meesha. Waxaa jir dilkaa yar loo geystay, waad arkaysaan, waxaana la rabaa in kiis lagu oogo. Marka Gadabuursiga waxaan ka codsanayaa, waar meeshaad ku aragtaan tacadi, war meeshaad ku aragtaan nin Gadabuurso Gadabuursi iibinaya dhiiggiisa, ilma adeerayaalow, ila soo wadaaga. Tanoo kale taynuu fadhiyi lahayn maaha, tani taynu daawan lahayn maaha. Haddaynu raggaa iska qaban oonad reer ku dufaacin, adigu gudnimada kama baxasaan. Yaaba ku soo gaadhayba, Iidoor isma soo gaadhaysaan, Ciise isma soo gaadhaysaan. Cidda ku gumaynaysa ee dhiiggaaga iibsanaysaa waa dulligaa Gadabuursiga ah. Lama odhan karo ninkan tol, waa dulli, waa wasakh. Markaa qofka wasakhda ah waa la iska qabtaa. Anu mar badan waxaa aan ku dardaaraa inaad sumaysaan ragga noocan oo kale ah. Waa iska xanuunsadaa, dhiig bilaa dhiig la-aan baa ku dhacda, waa qalalaa gebigiisuba. Dhakhtarka caafimaad buu tagaa. War intaad dhakhtarka ku booqato ayaad gebigiisaba habayn kartaa, wax weyn maaha. Eg haddaa kanoo kale ummadda laguma sii dhex daayo. Shanqadh waxaan ku leeyahay, Shanqadhow, haddaad kiiskii aad noloshaada ku weyn lahayd gacmaha la soo gashay. Gadabuursiga in badan way kaa aamusnaayeen, in badan indhahay kaa lalinayeen, laakiin hadda waxaan furayaa melafka Shanqadh, baystab baystab iyo xaalad xaalad iyo kiisaskii aad iibsatay ee aad lacagta siisatay ee bisnisyada aad ka furatay. Maanta Gadabuursi kuwa arkaan Koorweyne lacagaystay oo hantidiisii shaqaystay. Waxaad hantidaa ka shaqaysay waa dhiigga ummadda Gadabuursi. Waryaa, aakhirana waa lagu weydiinaya, adduunkana ifka way kaa muuqanaysaayo, wataa kaa muuqataba sidaad u eg tahay iyo xaaladaad ku jirto caafimaad ayaa caddaynaysa cuqubadii inay kaa soo baxday iyo dulmigii dhalinyarta Gadabuursiga aad ku haysay, aad dhiigooga iibsanaysay, adiga iyo ragga maamulka ku wada jira esramta ku wada shaqaysta dhiigga ummadda. Laakiin waa lagu dhaafinayaa meeshan, naftaada waa la dhaafinayaa meeshan, waana la tusayaa Gadabuursiga wejiga labaad eed leedahay ee Gadabuursiga aad kula dhaqanto. Barnaamijyadaydu waa barnaamijyo xaqiiqa waaqiciya ay khayr cadayaasha Gadabuursigu soo gudbiyeen. 40 milyan ee khayr cadayaasha ah, Shanqadhow, meel aad kaga dhuumanaysaa ma jirto. Waa lagu dabagalay, sida laguu dabagalay baana shaqada lagaga qabsanaya. Keligaana maaha, keligaana maaha. Nin kastoo Gadabuursiga baabiinaya, nin kastoo Gadabuursiga iibinaya, nin kastoo Gadabuursiga dabindaabiynaya, nin kastoo dana yaroo gaara Gadabuursiga dareenkooga ku qaadanaya inay ki jiilka kacaanka dhalinyarada Gadabuursi 40 milyana isdhaafiyaan ayay ballan ku mareen. Waana waktigii tani ay mataqaanaa dhanka kale u rogmanaysay, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, muuqaalkan u geeya Shanqar, albaabka uga geliya, gurigiisa ugu geeya, dheereeya, meel fog geeya. Kaa yare booska lughayana, kaa yare waa nin gobonimo leh, dadnimo leh. Waxa la rabaa in la aamusiiyo qofka Gadabuursiga ee dhaqdhaqaaqayaba. Haddaa gudaha marka la joogo weeyaan in la aamusiiyaa la rabaa oo isaga aakhiro loo diro, si ay ummaddu iskaga jiifta, habeen caa iskaga jirto. Waryaa, Gadabuursi waa baraarugay, Gadabuursi wixii loo qoday waa ka baxay. Marka kow ragga aynu isdhaafinayna liisaskooga dhan baan idiin soo hayaa, kuwaasaan maalinba mid barnaamijkiisa idiin soo diyaarinaya. Waa ku mahadsan tihiin khayr cadayaasha Gadabuursi sidaad idiin soo wadaagteen xogaha muhiimka ah. Shaqadan waa shaqada ummadiina u haysaan.
Laa shukri calaa waajib baa la yidhi. Markaa halkaa shaqada ka qabsada, muuqaalkana sii fogeeya, wariyayaashana muuqaal kale idinka soo diyaarin doonaa iyo tabiyo badan oo kasii badan intan. Markaa ha moogaan, igu xidhnow, share garee, subscribe, mar waliba rukumo waaqiciga iyo xaqiiqda guusha Gadabuursiga ee 40 milyanna Gadabuursi andhanyaa. War waa idin salaamay, khayr badan baa idin rajaynaya dhammaantiinba.